Gambanbaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dheef ugu soo dhaceen hoggaanka dalka. Dowlad kasta siyaasiyaa dhibaya, raba birrita inuu xil qabto ama soo qabtay. Hadduu fadhiisto Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inaan la dhibin. Marka ma jiro siyaasi Soomaaliyeedee nool ama dhintay ee shan jeer loo qarxiyo dowlad inuu hirgeliyo awgeed. Cali Maxamed Geedi intaasuu soo maray. Dowladdu inay horuu socoto siyaasiyiin aan jeclaynaa jirta. Oo muxuu berri xukumi rabaa hadduu hoggaanka ku guulaysto? Nin raba inuu kubad cayaaro ee diidaya isbartiibada in la dhiso, ka waran? Xaguu ku cayaari rabaa haddii haddana dhisin isbartiibada? Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada ka jirta Soomaaliya. Dowladdii shanta jeer la ii qarxiyood og tihiin ee Ilaahay xagatin uuna igu gaarsiinin, Ilaahay anugu shukriyaa iyo inaan daacad ka ahay waxaan ka shaqaynaya. Intii ku dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii ku curyaantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa ka jira dalka ma moogidin, baraha bulshada aad akhrisataan, miidida waxa ka dhacayaad maqashaan. Dhowr qof baa ka muujiyey inay waxaas aynahayn xaqiiqada dhabta ahayd Soomaaliya. Hadda ka hore wariye caan ahay oo waagii nimankii dadka khalday ee kitaab Allaan wadnaa inta yidhi argagixiso isu bedelay ay nala dagaalamayeen, ayaa wariye BBC ka shaqeynaya intay warsaday oo su'aalo aad u qalafsan intay weydiiyeen, waxaan ku yidhi: "Adigu warlordka harayaa tahay, kuwii kale oo hubkan ka dhignay." Kuwa hadda baraha bulshada ummadda ku jahawareershay naftirkooda warlordro yaryaran yihiin, horta waa u aqoonsada. Aniga dowlad Soomaaliyeed Ilaahayna iguma oga, idinkuna iguma ogadina, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan dhibo, sababto wixii laysoo dhibaan ogahay. Marka mas'uul ogsoon shalay xil hayay ee la dhibi jiray inuu maanta dowlad dhibo horta waa taariikh xumo. Saaxiibo badanaa jiro siyaasiyiinhon saaxiibo nahayoo oo dowladda dhiba. Anigana waxay igula yaabahiin, maxaa dowladda u taageertaa? Marka ma jiro siyaasi Soomaaliyeedee nool ama dhintay ee shan jeer loo qarxiyo dowlad inuu hirgeliyo awgeed. Cali Maxamed Geedi intaasuu soo maray, waana ka noolahay. Marka abwaanina meesha fadhidan filaya iyo odayaale, marka geela la shubayo ceelasha miyiga, veterinarian mogta waa reer mii, reer beledha la yidhahdaa. Marka la shubayo xoolaha waxaa la yidhahdaa: nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Ka gambanbaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dheef ugu soo dhaceen hoggaanka dalka inta badan, laakiin inta dhalasho ugu dhiidhisay ee qadiyad Soomaalinimo ee dowladnimo ku timid waa farkutiris. Ogaada warkaas, cid beeni karta hadday jirto Cali Maxamed Geedi ha u timaado. Sababtoo ah dowlad kasta siyaasiyaa dhibaya, raba birrita inuu xil qabto ama soo qabtay. Hadduu fadhiisto Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inaan la dhibin, isaguna waa dhibaya. Waad ogtihiin, wax idinka qarsan ma laha. Dowladdu inay horuu socoto siyaasiyiin aan jeclaynaa jirta. Oo muxuu berri xukumi rabaa hadduu hoggaanka ku guulaysto? Wuxuu la mid yahay raggii isboortiga fadhiye, nin raba inuu kubad cayaaro ee diidaya isbartiibada in la dhiso, ka waran? Xaguu ku ciyaari rabaa haddii haddana dhisin isbartiibada? Siyaasiyiinta saaxiibada ee meel kastay joogaan waa ay maqlayaan kolleyta ama waa akhrisan doonaane, ha ogolaadaan isbartiibada la dhiso, la qurxiyo, green cagaar laga dhigo oo calaamadihii lagu sameeyo si kubadda siyaasadeed ay ugu dheelaan. Sidaasaan dhihi lahaa, intaa u dhaafi maayo.